Waayahay, haddaba arday, waxaan kusii soconaynaa casharkeenii 14aad ee koorsadeenii JavaScript. Casharkan dhigan doonana wuxuu yahay JavaScript class. Waay, classes baa laynagu idhaahday, waa mid kamida featureska lagu soo kordhiyey wadatay ES6ka, versionkaasi ee JavaScriptiga lagu soo kordhiyey. So ES6 waa version JavaScript oo 2016 ilaa 2015 soo baxay, kaasoo watay features badan watay oo kusoo kordhiyey JavaScriptiga. So waxa laynagu idhaahday, waxaa loo isticmaalaa classeska waa templates for creating objects. Wax kale ma inuu waa template ayna siinaya inaynu object create garayno. Haye, example, still waxaan ku dhex jirnaa objectigii functionka. Arday, waxaan arki jirnay inaan kelmadda intaan function define garaysano, kadib function nameka qoran jirnay, kadib dolena methodskeeni oo propertygeeni qoran jirnay. Waay, iminkana kani classka iyo functionkii waa isku mid. Class, kelmadda class madalkii functionka isticmaalaysaa, xataa capital baad ka dhigaysaa xarafka u horeeya. Waad ilaalinaysaa inuu mar walba capital ku bilowno classka. Class nameka xarafka horeeya inuu capital ku bilownay. Kadib waxaad furanaysaa qawska, method la yidhaahdo constructor ayaad markaba furanaysaa. Marka furatidba, dhexdiisa waxaad ku qori doontaa, ardayo, parameters baad siin doontaa classkaaga. Halkan sidayna caadiga ahaa marka functionka joognay, markaan joognay function constructorka joognay, in objectiga doonay inaan properties u sameyno, aan isticmaali jirnay this baad ka horreysiinaysaa, deedna propertygaaga keygada qoran, deedna waxaad leekaysiini valuegaaga keygada qoran, valuega thisna waad ka horreysiin doontaa. Saasuu ku xidhmay markaa, ku xidhmay classkaagii. Waaye, haddaba waxaan doonaya inaan haddaba imka samaysano objects. Sidii normalka hayde function constructorka markaan joogno u samayn jirnay inuu samaynayna asa normalkeeni. Waaye, aan ka gudubno. Markaan u yeedhinan doonayna inaan objectiga waxa ku jira ogaanaya, kana console baan leenahay. Taasi wax dheeraad oo kale aan ka ahayn kelmadda person iyo methodka constructorkay wadatay. Inta arday copy garayno oon isla tagno Visual Studio Codekeena, kadib wixii soo baxaaya ogaano. Class kelmaddaas waxay naga tahay capital. Haye, sidoo kale constantigana waa inaan ka dhignaa small. Haye, quotationskana waa laynagu haystaa. Waay, quotationka waan dhamaynay, quotationkan kalena. Haye, waay, waa si fiican. Waad ila fahantada malaynay, ardayo. Intan waa intii normalkeed, just class kelmadda la yidhaahdo ayuunba inagu soo korodhay. Waay, haddaan isoo qaadanay example aan imaano Visual Studio Codekeena, arday, maxaan arkaynaa? Inaan kelmadda class isticmaalnay iyo class namekeena, kadib aan isticmaalnay method loo yaqaano constructor, parameter u sameynay, kadib toole sidayna caadigaheeda function constructorka markaan joognay aan u samayn jirnay propertyga aanu samaynay. Haye, kadib waxaan leekeysiinaynaa keygeena markaan qorano value, waxaan ka dhigaynaa parameterska constructorku leeyahay. Dibna classkeena saasaa ku xidhnay. Waxaa doonayna inaan object samaysano, sideeni normalka ahayd baanu samaysanaynaa. Haye, waxaan doonayna ogaano objectiskan aan samaynay waxyaabaha ku dhex jira. Waa kan, console baan leenahay, halkan aan ka aragnay. Koowaad waxaan aragnay wardahayba ku dhex jirta age 21 yahay, kalena hoodahayba ku jirto 22 yahay. Ilama aragta, arday? Waa function constructorka. Halkaasunbaa function ahaan jirtay, deedna imika waxay noqotay class bay noqotay. Methodka loo yaqaano constructorna lagu soo kordhiyey. Parameterkana marka hore xagga functionka dhigi jirnay, laakiin imika dhinaca constructorka la dhigaya. Intaa waxaan malayn, ardayow, exampleka kooban inaan isla fahno. Waan kusii soconaynaa classkii weli. JavaScript waa laynagu dhahday classkee method, class methodkan eegayna. Waxaa laynagu dhahday waxaan ku dari karnaa any number of method baan ku dari karnaa JavaScript class ku dari karnaa. Method ayaan ku darsan karnaa classkeena. Haye, sidaan ugu dari karnaa? Sidii normalka ahayd markaan classkeena soo define garaysano, isagoo constructor methodkiisii hore wata, aan deetna objectiskiina xagga hoose ku sameyno, ayaan markaan xidhno classkeena, markaan xidhno constructorkeena, aynaan classka xidhinba, waxaan sameynaynaa method ba ku dhex sameynayna. Method waxaan idhahnay greet haynoo ahaato, kadib haynoo soo return garayso hello iyo magaca this. Maxay noo access garaynaysaa classkan Magaciisa in halkan laynoogu soo display garay naga caawinaysa. Kana sidaynu normalkeeda objectiga u samaysan jirnay, markaan doonayna inuu yeedhana saas ugu yeeri jirnay. Keenana hadda halkan aan raacsanaa method kan constructorka uu xidhmo, uunu classku xidhmin baan qoraynaa. Greet oo kale hadda adi magaca la magaca jeceshadu la baxaysa. Kadib waxaan leenahay inoo soo return gareyso, ay noo soo return gareyso hello. Aduu any message doonsi lagu soo return garay plus this baan leenahay, classkan dhexdiisa nameka ku jira noo soo raaci, hello noo soo raaci. Walada deetana aan eegno waa hay sidantan inaan access gareyno, waa inaan nidhaahnaa dot greet, deedna aan save gareynaa. Hay, halkan maxaan ku aragnaa? Hello Warda Haybe. So maxaa laynoo raaciyey? Waxaa laynoo raaciyey kelmadda hello iyo namekeeni laynoo raaciyey. Kan labaad laftarkiisa saas oo kale waan samayn karnaa. Inka Hooda Haybe halka ay kasoo baxayo dot un baan leenahay. Daadid methodkaagibaad qoranaysaa, dibna parenthesisna waad raacinaysaa. Kadib waxaan arki doonaa iyadana Hooda Hayban arki doonaa, waa kaa aragti. So method ani allaale iyo ani method classkeena ku dari karnaa before uunu xidhmin. Soo aragti, constructorko keliya xidhmay, classkeena ku xidhmaya. So methodka dhexdiisa ku qoranay, deedna waxaan leenahay noo soo raaci message. So adi allaale iyo message iyo methodka doontid ayaad gashan kartaa. Waxaan leenahay haddaba aan fidino. Marka fidino waxaan arki doonaa prototypeka greet baan arki doonaa. Haddaan taa ka yara masaxo, aan save gareeyo, deedna aan browserka tago, waxaan arki doonaa sidaa. Deedna prototypeka haddaan furnaa laynagu dhahday greet baad arki doontaa oo function waa kaa methodkeeni. Haye, si aad haddaba u soo saartid, consoleka uga soo saartid, dot greet baad raacinaysaa. Sagamada rag arday waa inaga raacinay, marka tan dambe oo kala raacinay. Deetna consolekeena waata inooga baxday Hooda Haybe. Waaye, waan kasii soconaynaa. Waxaan we can add another method kalaan ku darsan karnaa classkeena. Haye, tii un baan sii hoos dhigaynaa, greeteeni hoos hore somaadaas. Haa, wax kale functionkeena kamayna, classkeena kamaynaan bedelin. Mid kala raacina, change the name baa leenahay, magaca bedel. Halkana parameter new name la yidhahdaan gashanay. This baan leenahay, waxaweynkana keygeeni weeyaan. Dibna waxaan leenahay haynoo leekaado new nameka inoogu bedel. Haye, waxaan samaysanay class object baan samaysanay. Haye, objectiga markaan samaysanay, si aan haddaba magaca u bedelin, halkaa Wardahay baa ku qoran sooma? Waxaan doona magaca inaan bedelno oo ka dhigno Ubax ka dhigno. Si aan haddaba u aragno, waxaan leenahay person dot methodkeena magaciisa oo change name ahayd, dibna parameterkan siinayno aynu assign garaynayno. Dibna waxaan leenahay greet soo saar. Dibna waa inay noo soo baxdaa Ubax, waa inay noo soo baxdaa. Visual Studio Codekeena isla fahnaya arday. Waxaan doonayna method kale ku darna classkeena. Saan ugu darayna, halkanaan leenahay change name, wax allaale iyo ka ana change name baan gashada. Halkana waxaan gelinayaa new name baan leeyahay, parameterkaasaa gashada. Waxaan leeyahay haddaba waxaan doonaynaa access gareeyo nameka ku jira propertyga classkeena. Ii leekeysi baan leeyahay, new nameka ii leekeysi. Halkaa markaan intaa kaga imaado, objectina waan samaystay, soo maragta ardayo? Halkana hoosu yara degayaan. Waxaan leeyahay person one ayaan doonay magaca ka bedelo. Soo Wardaha ku qoran soma, Ubax baan doonaa ka dhigo. Dadna methodkeeni wax bedelayay ee methodkii wax changegii sameynaya ayaan soo u yeedhanayna. U yeedhno kadib maxaan sameynaynaa? Methodkii markaan u yeedhno, waxaan u assign garaynaynaa arday oo inta qows furano magacii aan ku bedelaynay. Qaws baan furanaynaa, parenthesis, Nimcaan ka dhigaynaa, Nimco owi. Waa save garayna. Kadib waxaan leenahay greet. Haddaba magaca aan fiirino, halkaa waxay nooga soo baxday Nimco. Waxaan doonaynaa saanoo kale iyo Nimcana usoo baxdo. Nimca saanoo kale se usoo baxdo oo hello Nimca la yidhaahdo, waa inaan dot greetkii raacinaa, methodka waa inaan raacinaa si inoogu soo bedelay. Hello Nimco ay noqotay. Silama aragtaan ardayo? Methodka waxaan ku darsanay inoo bedelaya magacii halkii noogu jiray objectiga dhexdiisa aan ku samaynay. Haye, dibna waxaan nidhaahnay magaca kale la bedelaya personka waxaad soo qaadaysa objectiga magaca ka bedelaysid, methodka magaca kuu bedelaya. Kadib wuxuun baan leenahay magacaad waa assign garaynaysid.
Wadala fahantay soo maha, ardayo? Intani marnaba isma bedelayso. Waa classka iyo magacii classkeena iyo constructor methodkii parameterkiisii wataa. Intana waa propertygiisi, ismayna bedelin. Inta kale waa method aan ku darnay, taasoo nidhahnay message haynoo raaciso hello ah. Iyado wax kale inooma qabanayso, messageka hello bay noo raacinaysaa. Methodkan labaad wuxuu bedeli doonaa magacaan bedelaynaa. Haye, change name baad leedahay, deedna parameterka kuu bedelaya halkaa gashani, deedna key baad qorani, this oo ka horeyso name, magaca name, nameka iyo leekeysi baad leedahay. Objectigeena baan samaysana. Objectigeena magaciisa Wardahay baa loo yaqaana. Waxaan doonay inaan u baxsano, magac kale u bedelna. Deedna waxaad soo qaadanaysaa objectiga magaca ka bedelaysid, methodka magaca bedelayay iyo magacii aynu ku bedelinayno waasan garayna. Si aynu ugu yeedhno consoleka ka aragnana, waxaan leenahay objectiga magaciisa dot baad raacinaysaa greet methodkii hello ahaa. Deedna hello ubax maad ka arki doontaa. Waxaan malaynaya, arday, intaanay idila fahanteen. Waayahay, waxaan kusii soconnaa cashirkeenii, weli classkaaban dhex soconnaa. Waxaa laynagu dhahday getters iyo setterska ayaan tijaabinaa inay JavaScript. Getter iyo setters waxaa laynagu dhahay waa special methods ay JavaScript leedahay, kuwaasoo inoo ogolaanaya inaan control garayno how property are accessed, sideen property u access garaynaa una modify garaynaa u bedbedelnaa. Waayahay, waxaa laynagu dhahday they are defined using get and set keywords bay isticmaalaan, iyo get keyword bay isticmaalaan. Getterska methodka oo get isticmaali doonta keywordka aan ku horeyno. Getterska waxaan leenahay waa method taasoo loogu is called, la yeedho, loo yeedho when property is access. Kan doon inaan property access garayno ayaa loo yeedhaa. Hay, it can be used to do things bay noo qabanaysaa. Waxay shaqada inoo qaban doontana waxay tahay like inay validity of the name, inay wax validity of the value inuu jiro iyo in kale inaga hubiso, inuu propertyga valuegeeda jiro iyo in kale inay naga hubisaa loo isticmaalaa getda. Ama sidoo kale in laga bedelo into the different formatting kale in loo bedelo. Labadaa shaqay qabataa. Get waxay inoo qaban doontaa inaan access gareyno property. Haye, inaan access gareyno oo welibana kasii qabato inay ogaato valuegaasi inuu jiro iyo in kale ayay inoo qabataa. Sidoo kale marka doona inaan format ka bedelno, format kala bedelnana waan isticmaalnaa. Haddii waxaan leenahay sideen caadiga ahayd classkeena iska soo qoranaynaa oo methodkiisii constructorka iska wata markiisa hore. Halkani waa examplekeena markii dhaweyd soo qaadanay. Waxaan arkaynaa get method just waxay inoo qabanaysa inay hello inoo raaciso, magaca inay inoo raaciso. Waay, sidoo kale waxaan doonaynay inay change the name inoo bedesho magaca. Waa method magaca ku bedelinay markii dhaweyd hore. Waxaan idhahnay parameterkaasaa siinay, kadib waxaan siinay, maxaa la dhahtay, parameterkana waxaan ku assign garaynay keygeena. Kadib magaca ayaan raacinay aan doonayno. Inta methodkeena inta soo qoranay objectigeena doona magaca ka bedelno oon dibna methodka soo qaadanay ayaan magaca u access garaynay. Marka doona inaan soo saarno, maxaan isticmaalaynay? Isticmaalayna soomaha? Haye, halka iidhig haddaba isla exampleka laftigiisaan ka isticmaalnaa set u isticmaalna inuu propertygaasi jirayo oo get ah. Maxay qabanaysaa? Laynagu yidhahda wax kale ma qabato, value wuu jiray in kale. Halkaa loo isticmaalaa methodka get hortii ayaan tijaabina. Waxay eegi doontaa inuu valuega nameka jiray iyo in kale inoo soo saari doonto. Waay, get baa ka horreysiinay. Get markaan ka horreysiinay, waxaan doonaya inuu magacu inuu jiro iyo in kale inuu ogaano soomaa. Hay, person one-ka oo kale baan tijaabinaa. Waxaa laga masaxayaa parenthesiska. Soo maaragtay, ardayo? Parenthesiska ayaa laga reebaya. Waa ka. Haye, waxaa laga reeba haddii aad raacisid methodka, waxaad ka reebaysaa parenthesiska markaad doonaysid inuu propertygaas jiro iyo in kale. Waata hadda inoo soo baxday. Soo aragti? Wax kalaaba may qabanba, inuu shaygaas jiro iyo in kalen bay kaa hubinaysaa get. Waad la fahamsan maha, ardayo? Methodka xaggiisa hore ka raacisid haddaad call garaynaysid, aad doonaysid inaad ogaato access garaysidna, waxaad ka reebaysaa parenthesiska. Waad halkan laynoogu sheegay. Xaggee laga horreysiiyey? Get baa laga horreysiiyey. We add get, horteeda ku daraynaa, getayna ku daraynaa. Meel kale ma taabanayno, wax kale ma taabanayno. Kadib waxaan leenahay markaan u yeedhayno inay ogaano valuegaasi in kalena aan call garaynana, without parenthesis baan ugu yeedhaynaa. Intaas wax change ku dhacaya codekeenii. Haye, setna isla tijaabino. Set waxaa loo isticmaalaa when the property is modified. Markaad doonaysa inaad property bedeshid baa loo isticmaalaa. Haye, waxaana qabataa shaqooyinka sida update valuega, inay valueyada propertyga inaga update garayso. Haye, iyo some perform some other actions kalena way qabataa, laakiin inta ugu badan waa update inay sidii noo qabataa. Examplekeena hore weli sii wadanaa. Intani waa inteena arday normalka ahayd isla soo naqanay ee classka ahayd. Haye, set doon haddaba inaan ku darno. Markaan ku darayno, meel kastoo change, maadaama update iyo modify la yidhahdo set way qabataa, meel kastoo change ka dhacayo unbay gelaysaa. So methodka changega sameynaya hortiisaan dhigaynaa. Wax kale ma dhacayn, sideena caadiga change method baa leena, parameter baad siinaysaa, this baad ku horeysiinaysaa namekeeni. Haye, new valuega ileekisi baa leed meel kastoo name ku jiro. Haye, objectgeeni arday samaysana sidii normalka ahayd. Haye, waa soo soconaynaa. Haddaba waxaan ogaanaynaa inaan marka changegu dhacaayo. So change markuu dhacayo waxaan samayn jirnay soomaha intaan objectiga magaciisa soo qaadano, in changegeena methodkeena magaciisa soo qaadano, ayn parenthesiska dhexdiisa waxaan ku qori jirnay magaca lagu bedeli doono. Haddii laakiin aan set isticmaalnay, methodka change horteeda laguma samayn doono, equal to ayaad isticmaali doontaa oo parenthesiskii equal to baad ku bedeli doontaa, deetna magacoo ku jira quotation baad qori doontaa. Waad ila fahamsan ardayo? Wax kale ma dhacayaan. Iminka functionkeeni waxaan u imanaynaa examplekeeni hore. Set waxay joogtaa ama lagu daraa meelaha change ka dhacayo. So set oo kale change the namekeenan oo kale magac uu ka dhacay, isbedel baa ka dhacay, meelaha isbedelku bay joogtaa set. Methodkeena wax bedelaya ayaan isticmaalina. Methodkeena marka doon inaan magac u assign garayno, waxaan isticmaali jirnay markii hore suma qaws baa furan jirnay, dibna magacaan qori jirnay. Iminka equal to baa la qoraya, equal ayaa la qoraya, this equal, deedna magacunbad waa assign garaynaysaa. Wadali fahanto maaradayo? Wax kale oo change dhacay ma jirto. Waa kaa muxuu inaga ogolaatay. Aan bedelna haddaba, iminka Faadimaan ka dhigayna. Haye, Faadima markaan ka dhigno waxaan arkaynaa Faadima. Haye, so meelaha si joogtaa waa meelaha change ka dhacayo. Wadali fahanto maardayo? Meel kasta oo la modify garaynaya ama la update garaynaysa, ku horeysiinaysa methodka markaad ku assign garaynaysid, wax qawska ka tegaysaa, calaamada equal to baad isticmaali doontaa. Waaye, halka getuna ayaduna waxay samaynaysaa meelaha methodka la hubinayo inuu jiro iyo in kalun baad u isticmaalaysaa, getunbaa ka horreysiinaysa. Markaad u yeedhaysa aad ogaanaysid valuegiina jira iyo in kalena, waxaad ka tegaysaa parenthesiskaad ka tegaysaa. So set iyo get methodkuna waaba intaa. Haye, wadaba ma wada isticmaali karnaa? Same example ma wada isticmaali karnaa getdeena iyo setkeena? Haa arday, waa wada isticmaali karnaa sidii iminka keeni aan hadda badbedelaynay. Laynagu dhahday waxaa loo yeedhaa marka property la bedelayo. Haye, lana update garaynayo sooma? Haye, kadib toole markaan doona meel kasta oo modify ka dhacayo baan ka horreysiinaynaa. Examplekan wuxuu quseeyaa inuu labadoodaba hal mar same time wada isticmaali karno, same method wada isticmaali karayno, same class ka wada dhex isticmaali karayno. Iminka classkan waa classkeenii. Set waa meel kastoo magac bedelnay, person name bedel baa leenahay. So adig ani magac kasto meel kastoo change ka dhacaya la dhigaa. Innaga examplekeenan change name baan la baxnay, kana person name baan la baxnay. Kan waa parameter, set unbaa laga horreysiiyey. Haye, sidoo kale get isla same example ba lagu dhex isticmaali karaa, isla same method. Person namekeena eegayna, deedna waxay noo soo return garaysaan leenahay maxaa dheh tooley magaca ama hello ban hadda inaga ka horreysinay soo inoo raacinaysay. Objectigeena iska samaysanaynaa, consolekeenan u yeedhanayna. Haye, marka doonayna magaca bedelno, hodanaa kalen ku bedelnay, equal unbaa la isticmaalay halkii parenthesis aad ka isticmaaleed haddaad set hore kasoo isticmaashay. Haddaad kasoo isticmaashay get halka hore methodkaaga horteed, waa inaad markaad hubinaysid inuu jiro iyo valuegaas iyo in kalena, waa inaad parenthesiska ka tagtaa. Inuu examplekeena waaba isku dhex wadnay, marka horaaba isku sii samaynay. Halkan waa classkeena ardayda isla fahnay. Class namekeena person baa loo yaqaana. Method constructor leedha baan furnay, parameter baan Ardayow, dhex gashanay parameterka halkii valuegan dhiganay, keygina name iyo age baan dhiganay, laakiin labadani maaha muhiim inay isku mid noqdaan, way kala duwanaan karaan keygaaga iyo valuegaagu. Waxaan doonaa same example inaan labadooda ka wada dhex isticmaalno, get iyo set. Maalin waxaan doonaa inoo hubiso magacuni jiray in kale, kadibna hello inoo raaciso. Haye, waa kaas, get baa ku horreysiin. Haye, setdeennana waxaan iyadana doonaynaa inaan ka bedelno magaca. Haye, objectigeena aan samaysanay ayaan doonayna magaca Wardahayba la yidhaahdo inaan ka bedelno. Haye, marka doonno hadda imika waxaan ka bedelnay person one-ka Wardi ku jirto. Person two-ga laftarkiisa waan ka bedeli karnaa. Person two-ga waan ka bedeli karnaa, dot change name. Waxaan arkaynaa halkan waxaan ka bedelnay person two-geena, magacaan ka bedelnay. Waxaan niraanay Mohameda soo baxo, wakaa soo baxay. Suma aragta, ardayo? Haddaba marka doona inaan hubinana inuu jirto propertygaasi in kalena, waxa weeyaan waxaan leenahay intaan soo qorano objectigeenii ayaan ka horreysay baan ku xigsiinaa methodkeeni, dot methodkeena leenahay. Methodkeena parenthesis raacin mayne, without parenthesis baan ku daynaa, maadaama xagga hore geedka soo isticmaalnay. Waad ila fahanteen barajiini, arday? Intaana soconna. Casharkeena inoogu xiga wuxuu noqonayaa JavaScript class expression. Hadda waxa laynagu dhahda ee class expressionku wuxuu ina siiyaa alternative way kale oon ku samayn karno class, new class kale ku samayn karno. Haye, waa sida function expression baa laynagu dhahday, laakiin halkii function ahayd keywordkunbaa class imikana isu bedelay. Class expressionka waxa laynagu dhahday magaca waa loo samayn karaa, loomana samayn karaa sidii functionka. Functionkina marka qaar bilaa magac buu noqon jiray, marka qaarna magac buu wadan jiray. Hadduu magac yeesho, magaciisa ayaa loo tixraaci doonaa. Haye, hadduu bilaa magac yahayna, variable ayaa loo assign garayn doonaa. Waad ila fahantaan malaynaya. Examplekeena maan isla imanayna halkan iminka. Exampleadeena hore maxaan isticmaalnay? Markaan class samaynayno, kelmadda class baan isticmaalnay, class namekan ku xigsiinaynay, kadib constructorkeena dadna saasaa ku wadanaynay. Imika haddaba expressionkeena markaan joogno, waxaan leenahay classku waa bilaa magac, laakiin kelmadii class marna keywordka marnaba lagama maarmo, sidii functionka. Functionkeena marnaba function kelmadda kama inaan tegi jirin, laakiin hadduu bilaa magac noqdo, waxaan variable ban waa assign garayn jirnay. Haye, imika variable person la yidhahdana waan assign garaynay, waana tixraaci doonaa marka loo yeeri doono, variablekiisa loogu yeeri doonaa. Haye, kadib wax kale isma bedelay, intiisa caadiga constructorkiibaad hoos methodkiisa samaysanay, any propertyga doonta gashan doontaa. Kadib set method waa isticmaali kartaa, get method waa isticmaali kartaa, intaa lale inta aad u jecesha samaynaysaa. Objectigeena sidii caadiga ahayd baad usoo samaysanaysaa, markaad u call garaynaysidna sidii normalka ahayd baad u call garaynaysaa. Waay, imika functionkeenani halkan classkeena bartayna yaala, wuxuu arday leeyahay laynagu idhaahday magac. Haye, what about isagoo bilaa magaca? Isagoo bilaa magaca, arday, maxaan sameynaynaa? Waxa laynagu idhahday variable ayaa loo assign garaynaya. So adigu variableka allaale iyo variableka jeceshay ayaad u assign garayn doontaa. Waad ila fahamsamaha, arday? Constructorkeenina, methodkeeni constructorka ahaana markasta classka waa la isticmaalaa. Constructor. So halkan laynagu hayaa class. Haye, constructor waa kaas. Deedna parameters halka u gelin, name oo kalaan u gelinayba. Waxaan doonaa inaan iska hawl fudaydsan. Haddana qowlkiisa furno, this baan leenahay oo laga horreysiiyaa keygeena. Keygeena wuxuu yahay name. Waxaan la ekeysiinaynaa parameterka halka inoogu jira oo inaga inoo noqonaya valuega noqonaya keygeena. Methodkeena markaan dhammayno, markaan methodkeena constructorka xidhno, waxaan furanaynaa aan ilaala iyo methodkaada adigu jeceshahay. Aan get ka horreysiiyo, get method, greet method kale ayaan isticmaalay. Haye, waxaan leeyahay soo return gareyso messageka hello. Concatenate ugu kala xidhi this methodka, maadaama classka gudihiisa ka isticmaalayo nameka. Methodka sidaasaan ku dhameeyey. Waxaan doonayaa sidoo kale haddaba classkoo dhan inaan xidho. Waxaan samaysanayaa object had iyo jeeraale const baan ku samaysanay.
Person one haddaanu la baxno. Haye, name valuega marnaba arday ha ka tegin baa laynagu yidhaahday. Haddaba markaan iminka doonayno inaan object samaysano, value variablekaasaan ugu yeeri doonaa. La sameynayo marka new la qoro, magaca classka ayaa la raaciyay, magaca classkeena la raacin jiray, sooma? Laakiin imika maadaama inaan class haysan, waxaa leenahay magaca waxaan raacinaynaa variableka ayaanu assign garaynaynaa. Kadib waxaan doonay inaan samaysano oon magaca gelino, Hudaan leenahay. Haye, waan ka soconaynaa. Magacaasoo keliya doonay inaan samayno. Waxaan doonay inaan haddaba ogaano inuu jiro iyo in kale. Console dot log baan leenahay, person one-keenaan leenahay. Hadda baan eegno waxa inooga soo baxaa browserkeena. Haye, Hudaataas inooga soo baxday, soo maaragta ardayo? Haddaan doonayna Hudi jirto iyo in kale inaan kala ogaanana, methodkeena greet baan isticmaali doonaa. Greet parenthesiskan ka reebina maadaama halkaa get ka soo isticmaalnay. Waxaan arki doonaa get hello Hudaan arki doonaa, waa kaas ardayo. Functionkeenu hadduu classkeenu bilaa magac kaa noqdo, tiga la sameynayna magaca classku uu muhiim ahaa halkaa ku qoranaynay. Variable intaad u assign gelisid magaca variableka isticmaal halkii aad class nameka ka isticmaali lahayd. Way la fahamsanaha ardayo? Maxaa idhahday? Haddii classkaagu bilaa magac kaa yahay sida kan oo kale, ama functionkaagu kaa yahay, ama function constructorkaagu yahay bilaa magac, halkan markaad objectiga sameynaysana magaca loo baahan yahay classka ama ka functionka, waxaad isticmaashay intaad variable u assign garaysid variableka ugu yeedho u isticmaal. Waad ila fahamsan soomaa? Allaale iyo intii method aad jeceshayna classka dhexdiisa waad ka isticmaali kartaa. Waad ila fahamsan maaha? Function expressionkuna intaasuu inoo sheega. Hadduu bilaa magac yahay waa ka, hadduu magac leeyahay magaciisaad classka u isticmaali doontaa isticmaalkaaga objectiga markaa sameynaysid. Hadduu bilaa magac ka yahayna, waxaad u tixraacdaa variable intaad u assign garaysid variableka magaciisa u isticmaal, sida kan oo kale. Hadda halkan magacii variablekan u isticmaalnay classkan ugu yeedhnay. Soo ilamaad fahmin ardayo? Waxaan rajeynayaa intaa inaad ila fahantay.